Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Qoorqoor oo ka shakiyey xanibaadna kusoo rogay ciidamada ku sugan Xaradheere, khilaafka Galmudug iyo Damuuljadiid oo bannaan ku soo baxay, qorasho si xooga xilka looga tuuri lahaa Qoorqoor oo fashil kusoo dhammaaday, iyo xiise ka taagan fariimaha dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Qoorqoor ayaa shakiyey islamarkaana xanibaad kusoo rogay ciidamada ku sugan fariimaha Xaradheere, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Wasaaradda Amniga Gudaha ee Galmudug ayaa war-saxaafadeeda ka soo baxay maanta amar culus dul dhigtay ciidamada ku sugan deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa mamnuucday qaadka ama jaadka la geeyo fariimaha dagaalka ee deegaanada Galmudug. Si gaara ciidamada Xaradheere iyo Qaayib jooga ayaa la wargeliyey in aan qaadka loo geynin si aysan Al-Shabaab uga faa'iideysan oo weeraro ku qaadin xeryaha ay joogaan. Sidoo kale wasaaradda ayaa dalbatay in ciidankan marnaba aysan ka soo bixin fariimaha dagaalka oo aysan soo aadin meel aan ahayn deegaanada lagu ogyahay, sida wasaaraddu ay sheegtay. War-saxaafadeedkan ayaa ku hoos lifaaqan culays iyo shaki weyn oo Qoorqoor uu ka dareemay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo la sheegay inuu socday qorshe awood ciidan xilka lagu turi lahaa Qoorqoor, balse marka uu helay qorashaha iyo saasaanta Damuuljadiid ee ku doonayso ninkan inay xil ka turto, ayuu amar adag duldhigay ciidamada ku sugan Xaradheere, wuxuuna si cad u sheegay inay soo dhaafi karin furimaha ay ku sugan yihiin oo haddii meelo kale ay tagaan ciqaab iyo xarig ay wajihi doonaan. Tallaabadan ayaa ka dhigan qorasho Qoorqoor ugu hortegayo dagaal kooxda Damuuljadiid ee kusoo qaaday, xilli uu muuqdo in qorshahaas uu bannaan kusoo baxay kadib markii ciidamada u fara badan dowladdu ay geysay Galmudug oo la sheegay in Shabeelle dagaalamayaan, hase yeeshee Qoorqoor ay kusoo wajahan yihiin, balse isagu iska moosay markan sida xogta ay tilmaamayso. Khilaafka Galmudug iyo Damuuljadiid ayaa markan bannaan kusoo baxay, wuxuuna Axmed Qoorqoor uu fashiliyey qorshaha kooxda maamulka ee Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in ay uga hortagto in Galmudug laga qaado Qoorqoor. Damuuljadiid ayaa wadata ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa oo la wado xilka madaxweynaha ee Galmudug, waxayna rabaan in ciidamada ku sugan Galmudug ay la wareegaan dhammaan amniga iyo madaxtooyada maamulkaasi, balse Qoorqoor oo ka war helay qorshaha Damuuljadiid ayaa gebi ahaan amar culus duldhigay ciidamada ku sugan Qaayib iyo Xaradheere ee aadka ugu dhow deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu tilmaamay in qorshahan uu yahay mid isaga ka dhannaa oo ay waddo dowladda mujaamalo xilka uga qaadayso, balse khilaafka Damuuljadiid iyo Galmudug markan bannaanka ayuu taagan yahay. Qoorqoorna waxa uu muujiyey dareen culus oo la xiriira in isaga lagu soo wajahan yahay. Qorshe si xooga xilka loogu turi lahaa Qoorqoor ayaa fashil kusoo dhammaaday, marba haddii amar adag duldhigay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ku sugan deegaanada maamulkaasi Galmudug. Arrintan ayaana mar kale muujinaysaa fadeexaddii fashilka maamul ee kooxda Damuuljadiid iyo siday ugu dhagrayaan maamul goboleedyada. Qorshihii shirqoolka ahaa ee xilka lagu turi rabay Qoorqoorna wuxuu kusoo dhammaaday fashil, waxayna hadda dowladdu ay wadaa waan waan ay ku doonaysa inay ku xalliso Qoorqoor iyo dagaalka uu bilaabay si loo xalliyo khilaafka Galmudug. Xaaladdu mar kale way adag tahay, waxayna u muuqataa in Axmed Qoorqoor difaac weyn uu ka gelayo kooxda maamulka ee Damuuljadiid, maadaama isagay kusoo foogan yihiin, islamarkaana uu si weyn uga fiirsanayo la shaqaynta kooxda maamulka ee Villa Soomaaliya. Damuuljadiid ayaa waddo qorsho ay ku doonayso in gebi ahaan xilalka uga qaado Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo si hoose ugu dhowaa nidaamkii Farmaajo, balse Lafta Gareen isagu ka badbaaday shirqoolkaasi. Mar labaad Axmed Qoorqoor ayaa ka badbaaday isaguna shirqool hubaysan oo la rabay in si awooda xilka looga tuuro oo ciidamo lagu caburiyo Qoorqoor, islamarkaana lagu qasbo in xilka uu iska casilo. Balse madaxweyne Qoorqoor oo isagu waa jookar siyaasadeed ayaa si weyn u fahmay qorshaha Villa Soomaaliya, iyadoo la sheegay in xubno saaxiibo dhow ay yihiin ay usoo sheegeen shirqoolka socda iyo waxaa la doonayay in isaga lagu mishimo oo xilkiisa uu ku waayo. Balse markan wuxuu muujiyey karti iyo awood iyo in uu Galmudug isaga madaxweyne ka yahay, ciidamada jooga ee howlgalka wadana ay isagu si toosa u amar qaataan. Waxaa hadda la kala gooyey fiiladii isku xirnayd ee Damuuljadiid iyo ciidamada jidda hore jooga, waxayna tani mar kale muujinaysaa inaysan sahlanaan doonin in si fudud Qoorqoor xilka looga qaado, taasoo hadda ah Qorshe mar kale u baahan in Damul Jadiid ay kasoo fakiraan si ay uga hortagaan in Qoorqoor uu sii hogaamiye Galmudug, halka Qoorqoor isaguna uu ku jiro difaac siyaasadeed oo weyn si uga hortago dagaal kooxda maamulka ee Damul Jadiid. Ugu dambeyn, halis aada u xoogan oo wiiqi karta qorshaha dowladda ee dagaalka Shabaab ayaa ka taagan furimaha jiidda hore ee dagaalka. Kooxda Al-Shabaab oo dagaal xoogan uga socda gobollada dalka ayaa waxaa soo baxaysa in weli kooxda ay madaxa ciidda ka ceshanayso, iyada oo jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalka socda, islamarkaana lagala wareegay deegaano hor leh oo sannado badan gacantooda ku jiray. Arrinta halista ah ee laga soo warinayo furimaha hore ee dagaalka ayaa ah in ciidamada dowladda ee ku sugan halkaas ay rasaasta ku beddeshaan ama ku iibsadaan qaadka, oo isagu ah dhibaato hor leh oo wiiqi karta haddii aan wax laga qaban guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. Ganacsada qaadka geysa deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ah ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada ay qaadka kaga iibiyaan rasaasta, waxaana rasaasta qaadka looga iibsado ciidamada dib looga sii iibiyaa kooxda dagaalka lagula jiro ee Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sidoo kale xaqiijiyey jiritaanka arrintan, isaga oo sheegay in arrintan ay tahay mid halis ah, maadaama aysan lacaga haysan ciidamada ku sugan furimaha dagaalka si ay ugu iibsadaan qaad oo ay ku soo jeediyaan habeenkii oo dhan. Sida uu sheegay, waxa uu yidhi: jaadlayaasha marka ay geeyaan meesha waa la qarinayaa, waa sheegaynaa, ayuu yidhi, oo madaxdana waan u sheegaynaa. Waxaa la leeyahay rubaca jaadka ah waa 5 xabadood rasaasa, 5 nin oo cadow ah ayay ku dili lahayd. Qaybta jaadka waa marduuf badhkeed waa 10 xabadood, marduufku waa 20 xabadood, ayuu yidhi Cabdulaahi Caanood. Sidoo kale waxa uu yidhi marka ciidanka guutada dhan ee meeshaasi degan ay jaadkaas muddo ku socdaan, maalin dambe rasaastaas kulligeed Shabaab ay gaaraysaa oo laga gadayaa, markaasi adiga ayaa berri ee subax lagugu soo weeraray, ayuu yidhi. Waan dhibaato ka taagan furimaha hore ee dagaalka. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa: marka ay is ogaadaan in midkiiba 5 xabo ama 10 xabo uu haysto, qiyaastii in aad ka gaarin sanaadiiqdii rasaasta in la furo, ayaad arkaysaa iyaga oo dhuunta ka soo galay oo baabi'inaya gebi ahaan ciidanka furimaha iyo jidda hore dagaalka jooga. Arrintan ayaa halis ku ah qorshaha dagaalka socda oo ah in muddo kooban lagu wiiqo kooxda Al-Shabaab, ayna tahay in si degdeg ah waxa uga qabto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dagaalkan ku hogaaminaysa dalka, sida ay qabaan dadka ka faallooda dagaalka. Waxayna hadda arrintan halis weyn ay ku tahay howlgallada socda iyo furimaha ciidanka ay joogaan. Waxaa laga dalbaday dowladda federaalka inay keento qorshe arrintaasi looga hortegayo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.